Weli waxaan ku jirnaa wararkii soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Jawiil oo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa iyaguna waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Dibadbaxani ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay ahayd mid ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta degmada Jawiil iyaga soo qaban qaabiyey dibadbaxa maanta lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya.
Magacaygu waa waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jawiil. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ardada wax ka dhigata iskuulka degmada Jawiil, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka, saxafiyiinta, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddan aan soo abaabulnay haddaan nahay maamulkii degmada Jawiil waxay isu saaran tahay laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad waa taageerid aan taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guulaysashadii uu ku guulaystay tartankii sida dimuqraadiga u dhacay, guushii uu ka gaaray oo aan taageerayno. Midda labaad, soo dhoweyn aan soo dhoweynayno xafladdii caleemasaarka oo ahayd xil wareejintii 16-ka bisha sagaalaad 2012-ka.
Raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha taageerada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha waa madaxweynahan doorannay, in garbaha la qabto, lala qabto wax muxuu ahaayey danta Soomaaliyeed aysan keligii ku noqonin, dad waddaniya la noqdo, dad waddanka u dhashay la noqdo, bilaaqada la daayo, muxuu ahaayey dadka waddanka ka baxay waddankooda u soo laabtaan.
Inta uu socda ayaa qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan degmada Jawiil mikrofoonka la dhex maray oo isugu jira rag iyo haweenba.
Cusub oo Soomaaliyeed maxay ahayd, Ilaahay ka dhiga madaxweynihii Soomaaliya isku dubarida. Annaguna waa taageersanahay carruurta, haweenka, dhallinyarada, iskooleyda, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, odayaasha, waxgaradka, kulli waa taageersanahay. Ilaahay ha nooga dhigo kii noo abshira, waddankana abshir waa, dadkana abshir waa, dantana.
Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Macallin, ku magac dheer Ow Madax. Waxaan joogaa waa degmadii Jawiil. Waxaad u jeeddaa waa shacabkii degmada Jawiil, ururadii dhallinyarada, haweenkii, culimaaudiinkii, maamulkii degmada, ardaydii, odayaashii, dhammaanteenba. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo badan. Sababtu maxay tahay? Waa maalintii Soomaaliya ugu horraysay in lagu doorto madaxweyne si dimuqraadi ah.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday xogayaha guud ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Buruki oo isaga khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, uguna mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Jawiil sida ay maanta isugu soo bannaan baxeen.
Walaalayaal, dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid halkan ee ka dhigay bannaanbaxa lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo kala qayb qaadanayna dadweynaha degmada Jawiil ee taageeraya madaxweynahooda ay jecel yihiin Xasan Sheekh. Sharaf ayay noo tahay inaan halkaan ugala soo qayb galno. Waxaan halkaan ka taageeraynaa, taageero buuxda aan siinaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana kala qayb qaadanaynaa farxadda iyo damaashaadka dadweynaha degmada Jawiil ee isugu jira hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, ardayda Soomaaliyeed oo ah, maxaan ku idhahdaa, madaxdii berrito, ubadkii maanta ah.
Berrina madaxdii berrita ah iyo macallimiinta sharafta leh ee soo abaabulay iyo maamulka degmada ee sida wadajirka u soo abaabulay bannaanbaxan lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan leennahay madaxweyne noolow, waddada xaqaa nugu toosi, waddada toose nugu toosi. Maanta farxad bay noo tahay nasiibkeenna inaan soo gaarno Jamhuuriyadda Soomaaliya annagoo ka baxnay meelkugaarka ka baxnay.
Dibadbaxani ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo boqolaal dad ah ay isugu soo baxeen fagaaraha ku yaalla degmadaasi. Dadweynaha ayaa waxaa ka muuqanayay wadaniyad, iyadoo ay siteen calanka madaxweynaha, ayna ka muuqanayay farxad aaday ugu dheehan tahay, iyagoo sheegay inay aad ugu reeqsan yihiin ayna taageerayaan madaxweynaha cusub. Bulshada ku dhaqan degmada Jawiil ayaa saakataba soo buux dhaafiyey fagaaraha, iyadoo goobaha ganacsiga ee ku yaalla degmadaasi albaabada loo laabay intuu dibadbaxa soconayay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Jawiil.